Dhibaatadaas idinku socotaad mudane ugu yeedhaysaan isaga idin haysta. Maalintaad ka joojisaan aad tirahdo wax mudane la yidhahdo jira, ninkani waa tuug korana oo daraag dhiilarisa, maalintaasaa bini aadmi u ekaanaysa. Intaa ka horraysa ninka ina Biixi mudane ugu yeedhaa dee waa nin isagu isbaabi'inayo, gurigiisii gubaya. Nin mudana ah maaha. Waa ninkaa baloodhada iyo masaakiinta ina cidid islaantii goblanka ahayd isagaa ina ciddo ku dira, waa nala soo sheegay oo yidhi nooga qaad meesha. Waa ninkaa aan agoon garanay ee aan cid kale garanay ee aan cid kale garanay. Taasi waa qodobo, waa commission. Inamada yara commissionkana waa ina Biixi uun. Intii waxa lagu jiray saddex jeer buu madaxtooyada ugu yeedhay, uu dhiil la galay saddex jeer iyo madaxtooyada ugu yeedhay. Kuwii ururadana waa kii u yeedhay. Ururku nimankan ururadu way og yihiin inaan loo hayn wax lagu galo. Hadday dhegaysta, wax lagu galo inaanay hayn, inaan loo hayn way og yihiin. Maxay se ku ciyaarayaan? Anaa ku ciyaar. Laba shiisha aan waxba kugu jirin, laba shiisha aan waxba kugu jirin wey. Anaa ku ciyaar baa layaa. Marka ninkan wuxuu doonayaa inuu idinku dhex noolaado, isku kindiro. Wax kaluu yaqaanaa ma jiro. Waa horena waan idinku sheegay, waa professional. Tuugada, beenta, qabyaaladda, musuqmaasuqa waa professional. Wuxuu taagan yahay halka ugu sarraysa. Waa professional wey, waa tuug dhaallina wey. Ya shalay wuxuu ku yidhi maanta ku odhan maayo, waayo wuxuu raacayaa silsiladii gaardan ayuu raacaya. Wuxuu intay ka ku mashquulsan yihiin ayuu mid kale intuu sii dhigaya dhul aan laga geyoonin. Imika inta maxkamadda iyo commissionka ku mashquulsantihiin yuu shax kale sii dhigaya, meel buu sii taallaa bilaankeeda. Marka maxay sugaysaa? Waa expire, expire wey. Mid kalena aan idiin sheego, haddaad tihiin Garxajis iyo haddaad tihiin Awal iyo haddaad tihiin Habar Jeclo iyo haddaad tihiin cid kasta, ha eersanina Habar Awal. Beenta ka daaya. Waa soo gunaanaday taa, taasi waa soo gunaanay. 7 sannadood baan daba socday. Habar Awal waxba idinkuma samayn, idinka isku sameeyo, laydin samaystay, ka laydin samaystay dile. Bal imanka nimankii jintagaaga u bixiseen ee loo sheeganayay Jibriil Garxajis ee Gabiila tegey yay ahaayeen?
Kabaja, kabaja, mirqana. Yaa. Abbaan tap tap godhe, copy link godhe, share share godhe, mirqana.
Nimankii socday.
الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Bilaahi oo dhan iyo baas ka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jirayd maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada Habar Jecla haysata oo aanay kala garanayn cadowgooda iyo nacabkooda. Cadow kale inooma iman Habar Jecloy, waxa inoo yimi siyaasiyiinteenna iyo ganacsatadeenna iyo cuqaasheenna ina baabiisay. Sida ku og tihiin ama aa u aragtaan, ninka layaa Salmaan Yuhuud, Mujrim Kaahin, Cali Mareexaan ama Cali Hambasa u taqaanin, Sac Muraad, ina Gaafaadhi, ina Xinif, ina Sharabaad, ina waxa ina haysta ee ina baabiyey waa siyaasiyiinta, ganacsatada iyo cuqaasheenna. La yaaba ummadyaha islaamka ah, inanka yaree maxkamadda jooga ee waxaanu sharci u lahayn faraha la gelaya ee aad aragtaan ee sharcigii jeebka la gashaday ee nimanka qura ee sharciga ku fadhiya baarlamaanka shaqadoodii ay garan laayihiin ee ina yaroo expiry shaqadoodii qabanayo. Nimankaasaa horta ugu xun meesha baarlamaanka lagu sheegayo. Nimanka baarlamaanku lagu sheegayo oo keliya oo ku fadhiya iyagu ab mandate ku fadhiya iyo nimankan lagu yidhaahdo golaha deegaanka. Markaa waxay shaqadoodii inanka yar ay ugu daynayaan ayaa la yaabana. Inankaa yar iyo maxkamadiisaba waa in la ololiyaa wey. Inankaa yara Ciise Muuse iyo maxkamadda uu joogo waa in la gubaa oo halkiisa loogu tagaa. Inankaa yaree doonaya inuu nagu noqdo gacan labaad oo koranka ah wax la aqbalaya maaha. Shacabkana waxaan leeyahay, war meeshan ka kaca. Wuxuu doonayaa ururada, xusbiyada iyo kimishinka iyo shacabka inuu afka isu geliyo, dabeeta ku dhex noolaado. Ninkaa handikaabka ah waxaa ku fekeraya, nimanyow madaxtooyada ugu gala, nimanyow madaxtooyada ugu gala. Cid kale oo inoo timi iyo Habar Awal inoo timi ma jiro. Ama Habar Awal maskaxda ha ka xato ama ha iska dayso, laakiinse Habar Awal inooma iman. Nimankayna baabi'iye oo nimankaa, nimankayna baabi'iyey waa nimankaa wey. Imika waxaan arkayay niman reer Daahira oo Beledii ka hadlayey oo ina Bixi aflagaadaynayey oo lahaa waanu kuu foodi. Ina Bixi idinma iman, ina Kaahin baa idin yimi. Reer Daahira ina Kaahin baa gumaynaya oo Habar Jeclo gumaynaya oo Isaaq gumaynaya haddaan la iska qaban. Ninka lagu yidhaahdo ina Salebaan Yuhuud yayna gumaynaya, ina Gaafaadhi bayna gumaynaya, ina Xinif bayna gumaynaya, Cali Han bayna gumaynaya haddii aynaan iska qaban. Iyo cumaamadaheenni iyo salaadiinteenni iyo lagu shaqaysanayo iyo ganacsatadeenni iyo lagu shaqaysanayo. Horta waxaa ogaataan inaan cirka iyo dhulka toona Habar Jeclo laydinka iman. Waxa Gooja Cadde ku baaba'aya waa Habar Jeclo. Ninka naxayaa kuma jiro, waayo iyaga mashruucaasay ugu jirtaa in Habar Jeclo ay baaba'do, taasay ku lacagaysanayaan. Marka maxaa laydinka baahan yahay Habar Jeclada xalaasha? Inaynaan Habar Awal nacnac la doonan ee ragga ina baabiyeeran toogano oo layno oo ka takhallusno wey. Reer walowba ninkaaga munaafaqa ah ee ku baabi'inaya iska qabo, laakiinse ina Kaahin haddaad taageertaan dee waa baaba'aysaan. Ogaada, niman reer Daahira daba socda oo u shaqeeya oo aanu ognahay oo uu boqor dhinaca Carab ku jira, waxaasoo dhan baanu aragnaa. Wax naga qarsooni ma jiraan haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo. Waxaanu idiin sheegaynaa imikaba Dhulbaanta wuu gelayaa, waanu gelayaa Gooja Cadde, waanu ololinaya. Habar Jeclo iskaga soo baxa, layma sheegin ha odhan. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.